Soo dhawaada. Maanta waxaan sameyneynaa garbaha. Gabdhaheena mar walba waxay kasoo cabaanayaan gabdhaha. Maanta videogan hadduu ku anfici waayo, ma aqaanaba wax ku anfici doona. Dadaal badanaan geliyay, like-tana ha ka hilmaamin. Meeshaan waxaan iskula sameyneynaa six shoulder workout. Anaa ila sameynaysin, waa israacaynaa. Hadhow workout kasta afar mar baad ku celinaysaa. Kan waa shoulder press. Shoulder press baan ka bilownay. Birtaas meesha taaloo dhan saanu isticmaalayaan ku tusinaa. Halaha bir meeshaas aad uga jeedid oo dhan, mid walba workout gooni aan ku isticmaalaya. Kaas hadda waxau ahaaye shoulder press. Waqtiga aniga aan weightka bedelayo, it takes 10 second, 10 second. Daqiiqad ma ku daray, timing baan ku socdaa. Hadda saan inta aan miisaanka dhigayo ama aan bedelayo waxay u dhexaysaa 10 second, inta aan samaynayana waa 20 second. Hadda kan waa lateral raise. Gacanta quruxdeeda dhan workoutkan ku jiraa. Hadda gacan qurux badan u baahan tihiin iyo upper body oo qurux badan, shoulder workout muhiim waay, sida lugaha workoutkiisa xataa uu muhiim u yahay. Kan waa lateral raise. Hadda saas muujada, 10 second I'm breathing in and out. Waan nasanoyaa, 10 second aan xisaaboyaa. Saacad ba meesha ii taalaan ku xisaabtamoyaa. Workoutka afar maraad ku celinaya. Kan waa front raise. Asagana workoutkan haddaad gymka imaadid oo waxaad samaysay aadan aqoonin oo maaragtay shoulder inaad samaysid rabtid ama garbaha inaad samaysid rabtid, workoutkan la raacaysaa. Videoga save iska dhaho tartiibkaaga, laakiin make sure afar mar baad ku celcelinaysaa. Aniga hadda hal set baan idiin soo duubay, videoga inuu dheeraado ma rabi, laakiin afar mar baad ku celcelinaysaa. Kani waa front raise. Hadda waa kasoo gudubnay front raise. 10 second aan saa neebsanaya. Waxaan sameynayaa reverse flies. Reverse flies qaybta xagga dhabarka xigta oo shoulderka qaybta ama garbaha qaybta dhinaca dhabarka xigtuu galaa. Marka waxaa sameynaysaa, aniga xiriiraan u sameeyey, yacni workoutka koowaad shoulder presskan kasoo bilaabay. Kulli 20 secondna waan sameynayaa, 10 secondna waan nasanaya. Waqti baan ku socdaa, adi ani la ila raac. Waqtiga aad nasanaysid markaad yaraysid waa marka aad wax badan, fat burn badan aad sameynaysid ama jirkaaga uu fat badan gubayo. Workoutkaas hadda waan kasoo gudubnay, heavyweight u gudbaynaa. Aday ila raaca birta saan u suubinayo dhan. Hadda intaan weightka soo qaadanay, intaan bedelayo, intaas aan neebsanayo, kulli waa 10 second. Ma joojinin videoga xataa hal mar ma aan goynin, u fiirso. Kan waxaa la yihahdaa upright row, beautiful round shoulder. Workoutkan haba dhaafinbo. Mararka qaarkood markaad waqtiga kugu yaryahay, workoutyaasha qaar waa la dhaafi karaa, laakiin kan lama dhaafi karo. Lambar 3 best aan u aqaanaa inuu yahay. Workoutka koobaad waa shoulder press, kan labaadna waxaa lateral raise. Kan kii lambar 3 waxaan u aqaanaa the best, inkastoo hadda uu lambar 5 noo galay. Kasii gudub. Hadda workoutkaanaytay gabdhahamaba sameeyaanba. Kan hadda aan sameynayo waa shoulder shrug. Workoutkaanaytay chestigaaga ama xabadkaaga ama laabtaada xataa wuu improve garaynaya, oo garbaha, qoorta iyo garabka inta udhexaysa muruqa ku jiro oo traps la dhahayaa dhise. Muruqaas markaa dhistay, trust me, waad qurux badnaanaysaa. Qaarka hore waad u qurux badnaanaysaa. Haddaad ilaa inta soo gaadhayba, jasaaka Allahu khayran. Cuntada iska hagaajiya, hurdada iska hagaajiya, workout sameeya. Gabdhow, hurdada ka kaca, aan ishagaajino, aan isqurxino, cabaadka iyo calaacalkana aan joojino.